Iyaduse kuma odhan karto ubax ii soo dir, iyadu kuma odhan karto kaale casho gee, iyadu kuma odhan karto taleefon ii iibi. Hadday ku tiraado, it means waxa weeye tool baa tahay la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waxaad la mid tahay cid ay xaq ku leedahay. Waalidkeed iyo walaalaheed bay xaq ku leedahay, adiga xaq uguma laha. Xidhiidhka sax kuma hayn wax la kala dalbado. Waxa la wadaagayaa oo wax labadiinuba aa garashadiina ku samaynaysaan. Waxyaabaha rasmiga baa dalbashada gala, haasaawaha gala, guursigaa gala, kulankaa gala, waqti wada qaadashada gala, wada hadalkaa gala. Maanta qofka hadduu u baahan yahay waqti dheeraada kula hadlo, wuu ku odhan karaa waxaan doonayaa inaan waqti dheeraada kula hadlo, waxaan doonayaa haddaad 10kii soo wicitid 5ta inaad soo wacdo, wuu ku odhan karaa waxaas. Laakiin waxyaaba maadiyaada garashaday ku timaadaa. Gabadho inaad maanta faraawar ubax u dirto oo hadday ku cadhaysan tahay inaad ubaxa intaad u qorto ku tirahdo iga raali noqo xabiibi, qalad baan kaa galay, garashadaaday ku imanaysaa. Iyaduse kuma odhan karto ubax ii soo dir, iyadu kuma odhan karto kaale casho gee, iyadu kuma odhan karto taleefon ii iibi. Hadday ku tirahdo, it means waxa weeye tool baa tahay la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waxaad la mid tahay cid ay xaq ku leedahay. Waalidkeed iyo walaalaheed bay xaq ku leedahay, adiga xaq uguma leh. Maalinta xaq ugu yeelanaysaa waa maalintii ku guursato ee noo isguursataan ee Aad qaado.
Mas'uuliyaddeeda qaado.
Maalintaas provider noqonaysa oo kaalinta ragnimada ka mid tahay inaad wax bixiso. Laakiin wax bixintu waxay ku dhisan tahay waajibaad. Waajibaad wixii ka soo hadhaa waa garasho. Maalintaad wax u garato iyo xilligaad wax u garato unbaad wax bixin kartaa. Xilli se lagaa dalbaday ma bixin kartid. Adiguna mas'uuliyad iyo waxbaa lagaa rabaa isma saari kartid. Dadka qaar baa culays saara oo uga dhigaba gabadha waxay kusoo jiidanayaan baynaya ama taleefon uu siiyo ama uu gaadhi ku qaado meel hebla geeyo ama uu casho geeyo. Dadka qaar baa yaqaan waxay kusoo jiidanayaan. Waxaas waxaad kusoo jiidanaysa qofka maaha, waa wax ka mid a waxyaabaha qofka isku leedihiin, laakiinse dee aan rasmi ahayn. Qofka waxaad kusoo jiidanaysa qofka aad tahay, saad u dhaqanto, saad u hadasho, shakhsiyadaada, hamigaaga, dadaalkaaga, kartidaada qofka kusoo jiidan kartaa. Ilaa waxaase qofka 30 sano, 40 sano kula noolaanaya. Laakiin dee qofka maalin walba 30 sano waxba ma siinaysid maalin walba. Marka wax rasmi qofka kugu qaadan karaa, kugu haysan karaa, kugu jeclaan karaa. Inta kasoo hadhayna haddaad wax qofkaaga wax siinayso waa wax wanaagsan, wixii ay doontaba ha noqoto, wixii karaankaaga ah. Garashada ayay ku imanaysaa inaad qofkaaga u garato inaad wax tarto. Qofkaaga wax laga yaaba caqabadi waajahayso, duruufo inuu ku jiro, xaalado. Ragga iyo dumarka waa loo sinaanaya oo maaha wax ragga gaar ugu qoran. Ragga waxay gaar ugu sii qornaanayaan, dumarku ay aada ugu tuhmaan. Ninku maadaama dee isagu mas'uulkii yahay iyo ciddii wax laga eegayey, sababta awgeed baa laga yaabaa in la yidhahdo dee ninku isagu waxa bixiyo, waxa sameeyo. Laakiin dee qofkaaga waxa laga yaabaa in caqabadi kugu timaado oo duruufi kugu timaado, xaaladi kugu timaado. Hadday ku taageeri karto way ku taageeraysaa. Oo wanaag iyo wax taray kugu darsatay, dantiina ku darsatay, dadaalkiina ku darsato, marnaba khasaare maaha. Marka wax bixintu xaq lagugu leeyahay maaha, laakiin waa arrin garasho ku imanaysa camal.
Bal haddii qofkii uu markasta ku weydiiyo ka war, ku dhahdo markasta halkan baan joogaa waxaa isoo dir, halkan baan joogaa waxaa isoo dir, halkan baan joogaa waxaa isoo dir, waxan baan sameynay, waxan baan sameynay, waxaasaan u baahanay, maxay noqon kartaa?
Maxaa u diidaya walaalkeed ama waalidkeed inay ku tiraahdo saas? Iyaga xaq u leeyihin wax siiyaan. Maalinta adigu xaq wax ugu yeelanaysa inaad siinaysa waa maalintaad xaaskaaga ay noqoto gabadhaasi. Laakiin intaa wax ka sokeeya garashadaada weeye. Anigana kuu sheegay waxaa haddii la dalbadaba maanta dad ku tirahdo gabadh waan ku jecelahay igu dheh, markii waan ku jecelahay kugu tiraahdo iyo marka iyadu ay iskeed kugu tiraahdo waxaa ku macno badan marka iskeed kugu tiraahdo ay garashadeeda ay kugu tiraahdo.
Waar.
Laakiin marka adigu ka dalbato macno badan kuu samaynayso oo qof waa ku tiri waxay siiyey, wixii ku siiyey dareen ma leh. Laakiin markay garashadii ku tiraahdo waan ku jecelahay bay ka macno badantay. Marka waxay siintu sideedaba waxay ku fiican tahay inay garasho ku timaado, qof kugu garto. Laakiin dalbasho hadday noqoto, kow xaq kuguma leh. Oo maalintaad gabadhaa guursatay xaq kugu yeelanaysa inaad waajibkaaga noqonaysa inaad wax siiso. Inta ka sokaysa garasho kuguma leh, waana wax ku tusaya qofkaas inaan qof saxaa inaad u baahan tahay inaad ka tashato.